Qofka nimcada sameeyada aadan u mahad celinin, waxaan noqonaynaa kulligeen jisaar baan wada noqonaynaa. Wiilashaas dhallinyarada ah ee ciidanka ah, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, wasiiradooda, gulahooda baarlamaanka, shacabkooda weyn ee shacab weynaha Puntland, dhammaantiin oo isku duuban hambalyaan idin leeyahay. Intaad qabateen 1001 jeer waad ku mahadsantihiin. Annagoo dhan baa hambalya idin leh. Daafaha dunida meeshaan joogo anigu hambalyaan idin leeyahay. Dadka qalbi iyo ficlan iyo maskax intaba idinka taageersan baan ku jiraa. Siciid Cabdulaahi Danina guul iyo gobonnimo, waa nagas madaxweynaha soo socda ee dowladda Soomaaliya. Ninkii wax qabanaya ee waxtar leh baan anugu raacaa. Weligay hebel baa ku xigana qof uma raacinin, qofkaana qof kaa xigana weligay kuma raacinin. Midka waddanka aan isleeyahay dalka calanka Soomaaliyeed buu soo celin kara baan anugu raacaa. Siciidanina caawa bannaankuu taagan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka Puntland oo dhan bannaankay taagan yihiin. Dowlad caawisay ma leh, shacab Soomaaliyeed oo caawi caawiyey ma leh, ummad u istaagtay ee walaalaha Soomaaliyeed u istaagay intaa indhaha laga wada eegaya. Wiilashu ay dagaalka ku jiraan oo Puntland oo dhan dagaalka ay ku jirta indhaha laga wada eegaya. Waa wada eegaynaa annaga dhan. Hal qof oo le dadka waa dadkayagii aan u hiilinana lama arko, laakiin waxaa laga adagyaa qabiilka afka laga bugbugsiiye iyo doorashada iyo waxaan macno lahayn baa dadka laysaga daba wareejinaya. Laakiin wiilka furinta ku jira ee ninka kasoo tegay wadanka Carabka, kasoo tegay wadankiisa iyo dowladaha shisheeye ee kasoo tegay wadankooda, wiilka la dagaalamaya, meeshaan dhiiri gelin lahayn oo maal aan ku tabci lahayn oo cudud aan isugu geyn lahayn oo xoolo aan ugu xayn lahayn oo wax walba aan isugu geyn oo dhihi lahayn waa mahadsantihiin, si ay berri u wada waxeeyaan baan gebigeen u wada aamusnay. Laakiin Soomaali intay ka tira la eg tahay Puntland garabkeedaan taagannahay, hiil iyo hoo intaba aan ku garab taagannahay. Waana mahadsantihiin. Mar labaad baan idin leenahay, mar saddexaad baan idin leenahay. Shisheeyaha inta waddanka kusoo duulay aad saarteen oo maydkooda aad baabi'iseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Walaalka maalintaad ku jirtid marxaladda ku garab istaagaa walaalka ah. Ninka aan ku garab istaagina walaalkuuma ahan. Soomaalinimadu waa la wada yahay. Ninkaan saaka wiilka buuraha ka dagaalamaya aan garab istaagin, oo Siciid Cabdulaahi Deni aan garab istaagin, oo shacabka Puntland aan garab istaagina, waxaad ogaataa Soomaali inaadan berri aniga idhahayn Soomaali baanahay, dowladnimada Soomaaliya la wada leeyahay inaadan idhahayn. Ogaado, shalay Xamar oodkac baa lagu shiilayay, hilib baa lagu shiilayay, niman meelay ka dagaalamayaan aan la garanayn. Kuwa caawa shisheeyaha la dagaalamaya ee buuraha inta ku jira, kulaylka iyo dhibaatada iyo hawdkaad aragta ku jira, ee masas kale caawa ka dagaalamaya, macal madaxweynahooda uu ka dagaalamaya, dadka hambalya dhihi waayana beri waxaad iigu sheekayn lahayd baa lagaa rabaa. Idaacaddaanu cadaaladay u furan tahay. Shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Garabkiina, garabkiina Ilaahay ha galo. Guulaha aad soo hoydeenna waa mid taariikh ah oo taariikhda ku xusnaan doonta. Annagana waa idiin ognahay, 1001 jeer baan idiin ognahay. Daafaa caalamkasaan idiin joognaan idiin ognahay. Walaal inaad tihiin baan idiin ognahay, walaalahayaga inaad tihiin baan ognahay, garbahayaga inaad tihiin baan ognahay, inaad nala dhalateen baan ognahay, inaad eheladayada tihiin baan ognahay. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Ninka intaas u quuri waayo qof walaalkiisana wuxuu caawa u quuraya lama arko. Intaas waa intii Puntland, shacabka Puntland. Inta xanuunsanna Ilaahay baan caafimaad u weydiinay. Intii dhimatayna nin xaqdarro gurigiisa ugu yimid oo wax allaali iyo wuxuu ka qaba aan la aragoo buurihiisa daabkaa faganaya asagoo la dagaalamayu dhintay. Waa nin ciiddiisii asagoo difaacaya ku dhintay, aakhirana waa ahlulkhayr. Kuwaasna xurarcaynta jannadaan Eebba uga barya, sideedda albaab ee jannada inuu Eebba u ballaqaan Ilaahay uga barya. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wixii Xamar fadhiyey. Maalmahan horta shaqaan ku maqnaa, indhahana waan ka eegay. Habre iyo odayaal isburunbuursanaya oo teendhadii inta tegaya, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Doorashada qof iyo codka aawe? Shala maxaa Siciidani looga diidaya doorashada qof iyo codka ah? Maxaa loo lahaa 24 saac baa Puntland la baabi'inaya haddii doorasho qof iyo coda la rabo? Maxaa shala loogu diidanaa? Mase Siciidani guulaha caawa iyo shacabka Puntland guulaha ay gaareen baad isku qoraysaan ood rabtaan inaad keentaan? Aaway dad? Xaggee la dooranayaa? Yaa wax dooranaya? Sidee wax loo dooranayaa? War ma waxaan aniga isku kay qaban la Xamar dadka fadhiya kule Xamar annagaa iskale, annagaa le Xamar dadka kuleh, ilaa baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaan. Ninka ila Xamar anigaa iskale oo igu leh anigaa iskale, Gurigaygii iyo sabarloogyadaydii xisaabsanay inuu asaga iska leeyahay. Miyaa saaka anigu waxaa idhahdaa doorashaa gelaysaa? Soomaali baad ila tahay. Laba kala daaya dadka kuwa Xamar fadhiyow, laba kala daaya. Unukaale iyo qaran calanka Soomaaliyaadaan wada leenahay kala daaya. Soomaalinimo waxaan u malaynayaa saaka inaydnan haydhidhid. Waxaan arkayay kuwa teendhadii inta isku guray, wasiirkii ninkii waa gaashaandhigga jooga, Shabaabkii gaashaandhigga jooga isugu keenay, meeluu Shabaab uga baxana aan la garanayn. War Soomaaliya, bal waxaan isweydiiyey, Afgooye intaasoo isbaaraa dhex taalla. Hadda waa Afgooye. Caawa markii ka shisha la aado, Baydhaba la aadana, inta kasoo sokaysa waa la wada ogyahay. Doorashada xaggee la dhigaya? Dowladnimada xaggee la dhigaya? Xasan iyo kuwa isugu sheekaynayo caloolaha caloosha socota iyo taageerka ordayo madaxa buulalahow, xaggee la geynayaa doorashada? Ninka caawa Tiyeeglow aan tegi karinin oo aan tegi karinin Baydhaba inta ka shishaysa aan tegi karinin oo meel uu aadi kara caawa aan la arag, ee maamul goboleedkii madaxda caasimadiisa ay tahay Baraawe, tahay Baraawe aan tegi karinin, ee Baydhaba diyaarad u raacaya, miyaa subaxa saakaya Sambaraako aniga waxaa iga dhaadhacsiinaya iyo kuwa asaga ka dambeeya shala anigu aan lahaa war Sambaraako kuwaan kaar baa aniga waxaa la iga dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo coda baa la qabanaya, doorasho qof iyo coda. Been baad isugu sheekayseen, beenaalayaal dayusiinana waa atihiid. Maxaan idin idhi? Beenaalayaal ana saalaxay soo dhawo, beenaalayaal dayuusiin ah baa tihiin. Adeer, doorashada xaggee ku qabanaynaa? Xaggee lagu qabanayaa doorashada? Caawa magaalo la tegi karo nabada ma jirtaa? Okay, shala waxaa layihi Shabaab buu Xasan la dagaalamayay. Galmudug baan anigu deganahay. Shabeelow, Shabeelow meesha lagu dagaalamayay, xuduntayda meesha ay tiilay bay ahayd, meeshay anigu quracayga uu degan yahay bay ahayd. Caawana gafuraduun baa haysata. Xaggee marka nabad ah oo caawa Xasan uu xoreeyey? Mase wiilka Siciidaniyo inta dagaalka galay ilaa caawa furinta dagaalka ku jiraa la xisaabsanaya? Meel aad ogoshiin lama arko. Soomaalinimo ma ogolidin, dowladnimo ma ogolidin. Beenta iyo khiyaaligu waa idin dheer tahay, guryo jajabsigu waa idin dheeryahay. Wax allaale iyo waxaad qabateen oo caawa dowlad Soomaaliyeed aad u qabateenna male. Waa habraa wada madaxa kiis kale oo labada candhood haf haf ka siinaya. Haye, goormuu Xasan Sheekh sookan Shabaabka ama ahan oo caawa Siciidani guulaha uu ka soo ooya Puntland ka ooyaya ma ahan oo kulligiin maxay ay toonay baroortu ay idin wada shidan tahay? Caawa dowladnimada xaggee la dhigaya? Ilaa gabaygiin Xasan Sheikh iyo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab eh. War ma Jaamac ninkaana leeyahan Shabaab ahayn oo shala dadka aan ku leen jirinin gobollada uu ka yimid, degmooyinka uu ka yimid ku leen jirinin? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka cuqaaftii arrimaha diintaan Shabaab ahayn? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka caafimaadkaan Shabaab ahayn? War ma waxaan Shabaab ahayn iisheekan waxbarashada joogaan Shabaab ahayn? War gebigood markii la isku daro kulligiin Shabaab weeye. Macal abraaxuwa baf baf candhada ka siinaya iyo caloosha ordayso burdug burduglo, kulligiin Shabaab bad wallahi dilay tihiid. Hay, mid kaluu soo watay dhafoor moordiyaloo weyn oo gurigiisii iyo ilmihiisii jajabiyay. Waa in xisbiyadii la keenaa, xisbiyadii waa in la keenaa. Waryaa, waddanka anaa ka madaxweyne ah. Siciid ayeeyaan ku simaya, Siciid Deni baan ku simaya. Furinta dagaalka markuu kasoo baxana isagaan ku wareejinaya. Waddankana anaa ka madaxweyne ah. Maxaan idin idhi? Waryaada u geeya wixii qashinka baaraabirikowga ahayo meesha taagtaagnaa. Maxaan idin idhi? Waddanka anigaa ka madaxweynea intuu Siciid Deni furinta dagaalka uu ku maqan yahay. Haye, markuu yimaadana Siciid Deni baa waddanka madaxweyne ka ah. Furinta markuu kasoo jeesto, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin oo tuugooyin oo gaan ah. Teendhada aad fadhiisateen oo maantii dhadaabraa caloolaha aad moodid kadifaarada oo aad moodid jawaanka la isku dubaaray. Koonfur Galbeeday waa doorashadaa ka qayb galaysin. Been baad isugu sheekayseen, been. Habar waxaan arkaya reer Xamar ah oo 20 30 sano baa nin Qaamuus la yidhahdo ul ku garaacaya dadkoodii. Qaamuus oday la yidhaahdo baa 30 sano ul ku garaacaya, gow gow. Markaasuu reer Xamar oo dhan qaarkood ilmaha soo wada tuureen, kama hadli karaan. Been iyo khiyaali baa la isugu sheekeeyaa. Hay, cid ka hadli karta lama arka. Qaamuus Xamar weynu dhex taagay ilmahoodii yar yarkaa, cunug 7 sano jiraa lehoo budka hal qof oo jug ka dhigi karo reer Xamare kuma jiro. Markaasay annaga waxayna leeyihin markay meelo soo fadhiistaan, Koonfur Galbeed waa duushay, waa tagtay. Haye, Xasan Mooryaan oo Shabaab ah Oo Abiy Axmed iyo Axmed Shide ka amar qaata bay annaga waxay nooga dhigayaan dowlad inay yihiin. Abiy Axmed iyo Axmed Shiduuna amarka ka qaata oo wallaahiya caalamkao dhanna waa ogyihiin inay Shabaab wada yihiin. Caddayntoodii baa lagu hayaa. Caawa Xasan akoomadii lacagta uu ku shibanayo, boqolaalka bilyan ku shibanayo, caawa saasaa loo xira, qartab baa caawa la siiyey. Waana ku faraxsanay intaasoo bilaayiin oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Warjid lama dhiso oo iskool lama dhiso oo maxay ay toona caafimaad lama suubiyo, isbitaalada lama kontaroolo. War canshuur baa la qaadaya. Caawana kaarka laleeya doorashaa lagu gelayaa 130, waxaa laga rabaa $35 baa laga rabaa. 30-na waxaa lagu yiri kaarkaad ku qaadanaysaa, shantana waxaa la waa isdiiwaangelinta. Waa tuugo. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimadu? Aaway, aawa dowladnimadu? Habraha dhadhawaaqayo, aawa dowladnimadu? Ma 35 kaarka aad ku gadanaysaan baa dowladnimadu oo aad rabtaan dadka masaakiinta inaad ku xaalufisaan ood ku dhacdaan? Aawa dowladnimadu? Xaggee dowladdu joogtaa? Ii sheega bal meesha dowladdu joogto. Qabyaaladu idin dheer tahay oo cunfigu idin dheer yahay oo damiir xumadu idin dheer tahay oo dadnimo xumadu idin dheer tahay. Maalin walba waxaa la yidhahdaa Puntland canshuur laga keena. Puntland waxay la mid tahay maamul goboleedyada dhisan. War ma Koonfur Galbeed ba canshuur keenta oo beeraha iyo u khayraadka badan ku yaala miyaa canshuur keenta? War ma waxa keenta Jubbaland ba canshuur keenta? War ma waxa keenta Galmudug ba canshuur keenta? War ma Hirshabeella canshuur keenta? Dadka magaalada Muqdisho ku noolna intaasay ka kooban yihiin, intaas oo dad ah oo isku tagtay ka kooban yihiin. Haye, saakana waxaa la ileeyahay anigoo Xamar ku dhashaa, kiitii koytada ahayd oo timid bay waxay ku leedahay unukaa iskale Xamar, Xamar unukaa iskale. Haye, adigoo ayaa markaad tirahda annagoo Hawiyaa iskale, xaggee ka leedahay markaad tirahda? Ii sheeg walaalama gurigaygaan soborloogaan anigu aan leeyaad leedahay. Baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan, baadi idinku raagtay baad dhex fadhidaan. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana maba u nooli, kamana baqo. Waxaa aadana la yidhaahdo ani uma joojiyo, kamana baqo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Runta bartaana runtaa la isugu yimaadaa, been looguma yimaado. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay, hadduu adeerkay aabbahay la dhashay uu yahay, bartaan runtaa looga dhiitiyaa. Anigu ma aqaano kanaa ku xiga iyo kanaa iskuuxaysantiin iyo kanaa qurac islatiin. Meeshaan lagama qoro, meeshaan itus oo itaabsii baa laga qoraa. Hay, habartu waa soo aragadaysaa konsolka guryaha dowladda. Guryaha dowladda dadka dowladda degan oo dhan baa iskale guryaha dowladda. Ingiriiskaan joognaayo guri dowladeed leedahay baan dabada naloo wada geliyey. Haye, markaasaan gebigeen wada degnay. Dadka guryaha dowladda degan ee magaalada Muqdisho degan yaa ka maanacay inay guryaha dowladda ay deganaa waayeen? Yaa u diiday? Ilan consol baa la wada degaya, guryo dowladeed baa la wada degaya qurbaha aan joogna eh, yaa u diiday? Haye, markaad tiraada war hawshaas sidaa naga daayana, waxaa lagu leeyahay annagu aadna necab tahay, waddankii oo dhanna waa aad diirateen. Haye, aawa dowladnimadu saak? Aaway Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ag fariista? Waa been wallaahi, wusta dastuurku dhigin ag fariisanina. Intaasaa ummadda Koonfur Galbeed joogta oo dhan lagu qaldaa, ciyaalkooda lagu qaldaa. Kii Shabaabka ah ee shalay dilayayna wataan. Aawo odagii Sambaraka ee Koonfur Galbeed xukumay? Xagguu jiraa? Xagguu jiraa? Ciidanka masaakiinta Koonfur Galbeed bay ka ooyayaan, gabadha maskiinta Koonfur Galbeed bay ka.